Qoyska wiil yar oo xabad hawaabay dhabarka kaga dhacday, kaasoo iminka xaaladiisa aada u liidata, ayaa ka codsada madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in la caawiyo. Markaas waxaa noo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kani waa Xudayfi Maxamed Ibraahim, waa saqiir keliya jira 11 bilood. Xudayfi 16-kii bishii tagtay ee Sebteembar ayaa xilli uu ku sugnaa hoygooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, xabad wiifta oo aan la garanayn meel ay ka timid ay kaga dhacday qaybta dambe ee jirkiisa, khaasatan dhabarka.
Maxaan xabaaday ku nacay xiinkaaga, maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay. Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada, xinjiraha daadsan iyo xasuuqaad sababu tahay. Xasaradaha ooganiyo.
Xudayfi qoyskiisa oo ah reer danyar ah intay kari kareen way la dacaaleen xaaladiisa caafimaad, laakiin hadda faraha ayay ka baxday oo xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa wax waa loogaga qaban waayey. Xudayfi hadda dhinac ayuu ka kaadiyaa, mana hoydo mana harsado, xaalad adag ayuuna ku sugan yahay inankani, halka qoyskiisuna ay la dhibtoonayaan ilxumada haysata wiilkooda oo aysan awoodin inay daweystaan. Waa tan hooyada dhashay Xudayfi oo ka sheekeynaysa xaaladda adag ee uu ku sugan yahay inankeeda.
Xudayfi waxay ahayd xabadaa ku dhacday bishii sagaalaad 16-deeda markay ahayd.
Intee kula dhacday marka?
Xaafadda guriga kula dhacday, meeshaan luuqaani kula dhacday.
Xabad wiifta iska socota.
Iska socoto aa ku dhacday. Kabacdi Digfeeraa la geeyey, way qaliinay ku sameeyeen. Qaliinkaas kabacdi marka saxarada dhinacay ka dhigeen. Mindhicirahana laba mindhiciraa go'day, way tutuleen, lafna geesaa jabta oo dhabarka gees dhinacan. Kabacdi dhinaca oo meesha tubaday geliyeen xabadda jirta qoyaana ka socda biyo. Marka kabacdi guriga iska keenay.
Kaadidiisa ka waran uu kaadinaya?
Dhinacaanay ka imaanay kaadida.
Dhinaca kaadinaya. Waa gartay. Maxay yidhaahdeen marka dhakhaatiirta isbitaalka?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen inta dalka wax ma loogu qaban karo, dibadda le.
Xanuunka iyo Xudayfi iyo caloolxumada haysata hooyo Faaduma kalama culays yara, maadaama ay dhabta ku hayso 24-ka saac inankeeda oo xanuun la tahaya. Aabe Maxamed Ibraahim waa aabbaha wiilkani, isagii xaaskiisa Faaduma Mukhtaar si Soomaalinimo islaamnimo ku dheehan tahay, rajo badinana ay kaga muuqato ayay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dalka waxay kaga dalbanayaan in lagu caawiyo sidii wiilkooda uu u heli lahaa caafimaad dibadda ah.
Walaalaha Soomaaliyeed, madaxda, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, in badan oo dadka caawiyey masaakiinta ee dadka tabar oo dhiban caawiyey, waxaan ku codsanaa in oo cunugeyga oo aniga maanta aanan awoodin hataa isbitaalka gudaha wax ku geysta aanan awoodin in wax igala qabtaan madaxday dalka ayaga waaye. Marka muslimiinta kalena waxaan ku codsanaa ganacsatada, hay-adaha, dadka kale oo samafalka ku shaqeeya, waxaan ku codsanaa inay wiilkay wax igala qabtaan caafimaadkiisa.
Wiilkan wax iga qabtaan.
Insha Allah caafimaad aan rajeynayna inagana.
Insha Allah.
Xudayfi Maxamed Ibraahim waa saqiirkan yar ee isagoo aan dambiile ahayn la dhibtoonaya lana silcaya dhibtan ay u geysteen raggaan u ogeyn. Mana hoydo mana harsado, isagoo gurmad iyo caawimaad degdega ka sugaya qof walba oo Soomaaliyeed, haba ugu horeeyaanee madaxda ugu sarreysa dalka. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.